Erey xagga laga gooyo, xagga laga gooyey oo aafa ah la soo daynaya, ummaddu ay la yaabto. Canjeerada waa xaaran miya? Wax iiga daran midda hore ee dhaantada ma jirto. Dhaantayba saareenba, dhaantayba saareen. Haween ciyaar ay kuwa qaawaan balaayo bay ku qabteen. Wadaadka hawsha ay ku dhacday haddaanan magaciisa inaan hadda ka baqayn waa idiin sheegay, wuu jooga, waa la yaqaanaa, Cabdullahi Dheer adeerkii wey. Hadal walboo gon waxaa iga dara mid lamid oo ii sheegay hadda ka hor in ilay wadaad ogaadeen oo reer Cabdullahi oo reer Warfaa meeshan ka tegey, inay ilay waagu ummadda kharribaya uu doobinayay buu u tegey. Markaasuu ku yidhi, war waxaan dhaantada ummadda aad ku kharribtay ka daa. Qisadii aan idiin soo guuriyeyba waxaa la yidhi inaan anugu ereyga Ilaah laga dhigay. Dib u fiiri YouTube waxa ku jira iyo TikTok balaada dhigahaya. Ina Ilay baa wuxuu yidhi, warya ayaa tahay? Ogaadeen baan ahay. Ogaadeenna waa tahay, dhaantana waa diida, garac baa tahay, ogaadeen ma tihi. Saqnimo weeye. Dhaantadu xaggee gelaysaa? Dhaantadii Ina Ilay xaggee geli? Waa qaybtii xaaraan tahayd biijmaaci almuslimiin, biijmaaci almuslimiin. Diin la'aan iyo gaalnimo weeye. Weliba in la yidhaahda ninka aan la imanin muslim ma ah, waa diin la'aan iyo gaalnimo in lagu yidhaahdo ninkii dhaantayn waaye waa wicil. Waa dhoweyd baa mid ogaadeenoo wadaad ayaa meeshan ka tegey, isagaa ii sheekeeyey. Jigjiguu tegey, wuxuu idhi, inay ileeyow baashan aafadeeda ummadda dhaqanka kaga dhumaysay jooji, waa diin la'aan, ma bannaano dhaqanka jooji buu ku yidhi. Wuxuu idhi, kaale yaa tahay? Wuxuu idhi, Soomaali baan. War Soomaali ma raba, yaa tahay? Ogaadeen baan ahay. Ogaadeenna waa tahay, dhaantana waa didi, wicil baa tahay, garac, ogaadeen ma tid buuri. Waa nin dhanoo sheekhu saa ku leeyahay, isaga baa iiga sheekeeyey oo ii sheegay. Marka aafadu halkaasay gaadhay, sidii macsiyada ahaa ee dembiga ahaa ee kabiirada ahaa ee bacdu ahlicilmiba haddii qurba laga dhigto ay kugu takfiirinayeen, ee wuxuu leeyahay ninkii la iman waaya ama inkira qoonsado waa garac nasabkiisii duran yahay oo qadfi baasha licaan waxaa ka bilaabanhaya. Asagii baa dadkii qadfaya wuxuu ku arkay inaad ahaynba aadan reerkaaba u dhalaninba balaayo aad tahay. Labadaa qaybood wey, yaan laysku khaldin. Hees hawleed, maanse hawleed hawl lagu qabsado oon sijabin lahayn, oon laxan lahayn oo allaheed alla iyo balaayadan imtixaanka ah ee muusigada wadatay ee laxanka wadatay aafada wadatay yaan laysku qasin. Laba kala baabo kala duwan weeye hawshaasi. Marka intaas waxaa laga dhigay Xasaan baa wuxuu leeyahay, ogaadeen haddaad tahay dhaanta ma diidi karta, haddaad diiddana garac baa tahay. Aafo waxyaaba noocaasaa jira. 15 sano Khadiijo 40 jir bay ahayd, nabiguna 25. Dooq guursigu waa gooni, dan guursiguna waa gooni. Sidaa waxaan u leeyahay hadal minhaajka aan ku sheegay oo lagu ciyaaray baa jira. Cut and paste inti lagu sameeyey, xagga laga gooyey, xagga laga gooyey, kadibna haweenkii garoobka igu diray oo meel la ka mari lahay. Qisadiisoo garanmaysa minhaajka 17ka aynu ku sheegi jiray ee nin baa wuxuu ihi guursan maayo ilaan la tashado 100 nin ee reer Banu Israa'iil. Shuraaxda minhaajka waxay sheegaan nin baa wuxuu yidhi weligay ma guursanhayo ilaa aan la tashado 100 nin buu ihi, 100 nin. 99 nin buu la tashaday. Markaasay kulligood iskhilaafeen, nimo meel buu ku dhuftaa, wuu wareeray. Aroortii dambe wuxuu yidhi, saaka waa kala hayaa ninka u horreeya igu hor yimaada wuxuu ku taliyo oo ninka boqolaad ah yaa ku dhaqaaqahayaa buuri. Asagoo socdona meel nin kaga soo booday. Markaasuu war maxaa dhab, war waxaan rabaa inaad ila taliso. Oo maxaan kaala taliya? Inaad guursadaan rabaa. Ma garoob baan guursadaa? Mid ubad wataan, carruur wataan guursadaa? Ma gabadh baan guursadaa? Ma iska badaayaa? Wuxuu yidhi haweenku waa saddex: mid waa calayka, midna waa laka, midna wuxuu yidhi laa laka walaa calayka. Haweenku wuxuu yidhi waa saddex: mid aday ku dili buu idhi, midna aday kuu dhiman buu idhi, midna waxba yahay wey, midna ma aha. Midda calaykee ku dilaysa ee qabrigaada tegaysa waa haweeney carruur wato baa iskugu dhowaan. Islaan carruur wato carruur jiidaysa, rumar jiidaysa, qudhun bay kaa goyn buuri. Naag fiicanna kuu noqon mayso, kharashna way kugu baabi'in, carruurtun baysan kaa gelin, jaanisaad xataa iyada ku agmartana heli maysid, malagaabaaba galay. Wuxuu ihi taa iskugu dhowaan haye. Wa imra'atu wuxuu ihi waaxidatun laka buuri, wahiya albikru, gabadhna aday kuu dhimataa buuri.
Malxubu ilaa lilxabiibi alawali, sooma dhin wadaadkii gabiyey? Yacni haweenaydu ninkii foodeeda ama timaheeda furfuray ma ilowdo. Marka haddaad xoogu dhaqaaqaysa, gabadh yar adugu raadso oo markaa uun biyaha iska dhex aragtaan. Wuxuu idhi tii kale tee weeye, laa laka walaa calayka. Wuxuu idhi waa islaan garoob ah, mid carmali ah oo carruurna wadanin, midda ayada ah markaas ku dhacdaana war nin ma tiida, ninka hore kaa ficnaa bay ku dhihi. Maalmaha isku fiicanta waxaa weligaaba ninku lamid ma kii hore wuxuu ahaa naargalob ah bay leedahay kii hore. Baadfahanteen baan u malay. Maalinna aday kula socotaa, maalinna dhan kaleyba u shubaysaa. Marka middaa wuxuu ihi laa laka walaa calayk, kii hore furayna khayr kuma qabo, aduguna cuqdada kugu dili buuri, iskaga carar. Teen guursadaa gabadha yarta ah. Almuhim, nin walba tabartiisa. Marka laga hadlaaye bikaarada la ammaanayo waa markay maslaxadu ayada ay ku jirto. Haddii carruur aad haysato oo manqa haysato, islaan hore kaa dhimatay oo adugu shan mashaqaysanta ama gabdhi yaraaba aan la goyn karinba, ila beryahan dhimbalay noqdeen, loomaba geli karo. Marka hadday maslaxadu keento mid garooba ama tii uu yidhi wadaadku ay ku dilaysaa, waxaa weeye dantaa keenaysa. Markaasuu wadaado waaba tala fiicantahay, maxaad ahayd? Wuxuu yidhi waxaan ahay xabrun min bani Israa'iil. Hadday nin caamad u eg tahay in qaadi layga dhigaa intii la damcay yaan isdoqomeeye buuri, iska ilaali, laakiin nin caalimaan ahay.
Aroos baaba tahay, waad ii sheegtay, maxaad guursatay? Islaantaad guursatay maxay tahay? Abikran am thayiba? Ma garooba mase waa gabadh? Faqultu lahu tasawajtu thayiban, garoob baa guursaday. Qaala afalaa tasawajta bikran? Maxaad gabadh yar u guursan? Tulaacibuka wa tulaacibuha, gabadh yarood la ciyaarto iyaduna kula ciyaarta, maxaad u guursan weyday? Kitaabu nikax baynu ku soo marray. Gabdhaha yararkaa asal inay garoobka ka fiican yihiin haaliban buu xadiidku tilmaamaya, yuu tilmaamaya. Laakiin garoobku hadday maslaxa ku jirto ama dantu ay keento, iyadaa gabdhaha ka fiican. Nin walbo guursanaya ku xidhan tahay isaga dantiisa, maslaxadiisa, wuxuu eegayo. Hadday laakiin iska tahay dooq guursi oon danguursi ahayn, ile farqi baa kala jira inaad danguursanayso, inaad dooq guursanayso. Haddii la dooq guursanayo, haaliban raggu hadda gabdhaha yarar bay jecel yihiin, gabdhuhuna wiilasha la eg bay jecel yihiin, duqayda ma rabaan. Laakiin markay danguursi timaado, hee, nin walba maslaxadiisa. Gabadhu nin weyn bay guursan kartaa, wiilkuna islaan ka weyn buu guursan kara oo weliba 15 sano iyo 20 ka weyn. Suu nabigu Khadiijo u guursaday iyadoo ka weyn 15 sano. Khadiijo 40 jir bay ahayd, nabiguna 25. Dooq guursigu waa gooni, danguursiguna waa gooni. Sidaa waxaan u leeyahay, hadal minhaajka aan ku sheegay oo lagu ciyaaray baa jira, cut and paste intii lagu sameeyey, xagga laga gooyey, xagga laga gooyey, kadibna haweenkii garoobka igu diray oo meel la ka mari lahay. Qisadiisoo garan maysa minhaajka 17-ka aynu ku sheegi jiray ee nin baa wuxuu ihi guursan maayo ilaan la tashado 100 nin ee reer Banu Israa'iil ee yidhi haweenku waa mid laka iyo mid calayka ah iyo mid laa laka walaa calayka ah. Intii ahayd naag garooba oo carruur wadata, ii sheeg, waa calayka, calayka baa la soo gooyey, garoobka baa laygu diray. Warkaas war anugu qaba ma aha, been weeye. Qolyaha wax jarjaraa ka shaqaystay. Wadaad warkii baan soo guuriyey, weliba waan tacliiqiyey. Tacliiqa hadda aan caawa idin leeyahay saaka ayaa waagaana saaray. Marka gabdhaha garoobka eeddaa iga daayeen, warka anugu malihi, waxaa iska leh nimanka ku ciyaari jiray hadallaha in laga shaqaystay ee ka raadin jiray falowga iyo fiyuus ka raadinaya oo wax badan kharibay hadal walboo gon. Waxaa iga dara mid lamid oo ii sheegay hadda ka hor in ilay wadaad ogaadeen oo reer Cabdullahi oo reer Warfaa meeshan ka tegey, inay ilay waagu ummadda kharibaya uu doobinayay buu u tegey. Markaasuu ku yidhi war waxaan dhaantada ummadda aad ku kharibtay ka daa. Qisadii aan idiin soo guuriyeyba waxaa la yidhi inaan anugu ereyga Ilaah laga dhigay. Dib u fiiri YouTube waxa ku jira iyo TikTok balaada dhigahaya. Ina ilay baa wuxuu yidhi warya ayaa tahay? Ogaadeen baan ahay. Ogaadeenna waa tahay, dhaantana waa diida, garac baa tahay, ogaadeen ma tihi. Waxaa laga dhigay Xasaan baa wuxuu leeyahay ogaadeen haddaad tahay dhaanta ma diidi karta, haddaad diidana garac baa tahay. Aafo waxyaaba noocaasaa jira, waxyaaba noocaasaa jira. Wadaad maalin dhaweydba maqaxadan abban baa nin oday oo Mareexaan igu qabtay. Markaas wax hadda aanan sheegi karin yuu yidhi. Wuxuu yidhi sheekhu waad fiicantahay, aad baana kuu jeclay, waana ku dhagaystay, laakiin dhibkaada waxaa weeye waxaa tidhi ogaadeen ninkii dhaanta diiday ee waa garac, ogaadeen ma aha.
Caamadu waxyaabaha la googooyey unbay soo qaadanayaan. Maalin dhow hadda hadal adabku ahaa mise muslimka ma xusuustee oon idhi wadaadihii ii sheegay Etoobiya joogay mise Soomaaliya ma Etoobiya maan idhi ee dadka cuma iskaga dhihi jiray ghaaliban sixir iyo jin iyo balaad ku layn jireen. Niman ba waxay dhan wadaadku wuxuu yidhi wadaadihii sheekhaaleed, wadaadihii halkan lagu weydiiyey wadaadihii sheekhaaleed. Aniga baa shugay, waxaan idhi war markaad hadlaysay ma afku kaaga dhacay? Ilaa sabqulisaab baa iska jiray. Dib baan cashirka u dhegaystay, dib baan cashirka u dhegaystay. Waxyaabaha iska ilaaliya, waxyaabaha TikToka ku jira musiibada ah ee suuro xumaynta ah ee ummadda lagu dagayo ee xagga ka go'an, xagga ka go'an. Waxay dhaheen sixir sheeg hee Soomaali sixirna ka daran, erey xagga laga gooyo, xagga laga gooyey oo aafa ah la soo daynaya, ummaddu ay la yaabto. Canjeerada waa xaaraan miya? Wax iiga daran midda hore ee dhaantada ma jirto. Dhaantayba saareenba, dhaantayba saareen. Haween ciyaar ay kuwa qaawan balaayo bay ku qabteen. Wadaadka hawsha ay ku dhacday haddaanan magaciisa inaan hadda ka baqayn waa idiin sheegay, wuu jooga, waa la yaqaanaa. Cabdullahi Dheer adeerkii wey, aba waa adeerka, laakiin waa haadbahaadkii, waa la kala hooseeyaa. Almuhim, marka hawshaa iska ilaaliya, khalad weeye. Nabigu marka la dooq guursanayo waa la yaqaanaa curf iyo caad ahaan waxa fiican, laakiin marka la danguursanayo nin walba dantiisa iyo maslaxadiisa. Nabigu Jaabir uu ugu duceeyey markuu garoobka guursaday, wuu ku ammaanay. Nabi Maxamed baa garoob guursaday, 8 garoob iyo hal gabadh buu guursaday nabigu alayhi salaatu wasalaam. Garoobku guursaday iyo gabdhuhu guursaday kulli wuxuu ugu jeclaa Khadiijo ugu jeclaa intaysan Caasho imanin. Caaishana waxay ka masayri jirtay islaan garooba weyn oo lala guursaday oo weligeed ba aysan arag oo ninkoodu mar soo maray bay ka masayri jirtay. Almuhim, qadiyadaasi yaa lagu khaldamin. Faqultu lahu, waxaan ku idhi meeshan tulaacibakoo tulaacib ahaa, Maalikiyada iyo Shaaficiyada waxay kala baxaan ninkii xaaskiisu wax walba oon sharcigu diidin ba isku samayn karaan. Licibki waa la fasaxay, ciyaartu meeshay doon ha kula gasho, marba haddaan xagga dambe looga galmoonayn gabadha ayadoo xaydan aan loo tegaynin, hee wixii koo dhan wuu fasaxan yahay. Xisaab baryahan dambe lagu dagaalamo haddaan afka aanan ku dhufanaynin ayay wadaadda u daliishadeen xadiidka. Annaga Shaaficiin kutubtaannada waxaa ku qoran xisaabta ayada inaysan dhib lahayn. Maalikiyaduna waxay dhawaaba howlaha loo baahan yahay. Wadaadda marka fiqiga aan ku fiicnayn baa idinka xarimay, been baan idiin sheegay. Hawshu maxay ahayd ma aqaano. Faqultu lahu yaa rasuul Allah, waxaan ku rasuulka Ilaahayow, tuwufiya waalidii, waalidkay baa la oofsaday, aw istushhida ama wuu shahiiday, waliya akhwaatun sigaar, gabdha yaryar oo foodlay oo ila dhashayna waa jiraan, aabbahayna waa shahiiday. Ayib, fakaritu waxaan nacay an antazawaja. Nabigu wuxuu maxaa gabadh yar u guursan weyday? Maslaxadii iyo wanaaggii iyo danguursigii buu u sheegahaya. Fakaritu waxaan ka hoday an atazawaja ilayhinna, inaan u keeno usoo guursado, milahunna, foodlay iyo gabadh iyaga la egoon waxba dhaamin. Falaa tu'adibuhunna, marka ay adbin weydo, walaa taquumu calayhinna, ay si fiican u agaasima weydo. Fatasawajtu waxaan guursaday tayiban, gabadh garooba oo carmaleele, taquuma calayhinna, say si fiican ugu agaasinto, u dhaqaalayso, wa tu'adibahunna, u tababarto oo gabdho quman ooga dhigto, gurigooda ku filan hadhow. Falama nabigu ugu ducay, waa nabiga soo maray fi kitaab nikaax, nabigu ku ammaanay, khayr Allah ku siiyo, si fiican baad yeeshay, saas haddaad yeeshay khayr. Falama qadima rasuulu llahi almadiina, markuu nabigu Madiina yimid, qadawtu ilayhi bilbaciir, waxaan kula soo kallahay nabigii ritigi anoo u wada, ilaa shardigii baa sa ahaay. Fa actaanii amanahu, lacagtiisii buu i siiyey ritiga aan ku heshiinay, wa raddahu calaya, ritigana uu igu soo celiyo, qaado yidhi, ritigana qaado, lacagtiina qaado, sahmigaadaad haniimada ku lahaydna waa kane qaado.